Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa. Haddaba maxay damacsan tahay Jubbaland? Ciidanka tirada badan ee la soo bandhigay muxuu yahay qorshaha ay damacsan yihiin? Waxaanu kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Jubbaland oo markaana tallaabooyin adag qaadaysa. Sidoo kale waxaanu kula wadaagi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqay in si deg deg ah loo qabto shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in Puntland iyo Jubbaland ay walaac xooggan ay ka muujiyaan xaaladda guud ee dalka? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dalka uu khatar wajahayo, isla markaana loo baahan yahay in si deg deg ah loo hirgeliyo badbaado qaran labo. Haddaba xilligan ma tahay xilligii badbaado qaran ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka dilaaci lahayd? Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaan weji cusub yeelatay ayaa kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, hadday tahay markii ugu horeysay fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey, sidaad arkaysaan, waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku diyaarinaysay, sida aan hore idkula wadaagay, deegaano dhaca xadka Gado iyo sidoo kaleeto Kenya ay wadaagaan. Ciidamadan oo ah ciidamo tababar heer saraa qaatay islamarkaana si weyn loo diyaariyey ayaa Jubbaland u dhammaystirtay guud ahaan qalabkooda iyo agabka dagaalka. Ilaa iyo hadda lama oga qorshaha saxda ah ee Jubbaland ciidamadan ay ka damacsan tahay, laakiin wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale uu weerar ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo ayaa ahayd mid degan, laakiin diyaarinta ciidamadan aad ku tirada badan ee Axmed Madoobe uu ku diyaarinayo xadka gobolka Gedo uu la wadaaga Kenya, gaar ahaan Mandera, ayaa waxay muujinayaan saasaanta colaad dagaal oo mar kale ka qarxi karta gobolka Gedo. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland oo si wada jir ah war xasaasiya u soo saaray ayaa walaac xooggan waxay ka muujiyeen xaaladda guud ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Soomaaliya hadda ay taagan tahay isgoos halis ah, xaaladeeduna ay tahay mid khatar ah. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto shirweyne kaas oo isugu imaanayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, loogana tashanayo aayaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii shalay xubnaha mucaaradka sidoo kaleeto walaac ay ka muujiyeen xaaladda guud ee dalka, tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Haddaba arrintan ayaa waxaa loo arkaa in mar kale Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah ay bilaabayaan isku xirnaansho xooggan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaliilo, laakiin waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada inuu shirkan qabsoomi karo iyo in kale. Ugu dambeyntii, xildhibaan hore oo ka tirsanaa jiray baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ah siyaasi si dhow ula socda xaaladda guud ee dalka ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in xaaladda Soomaaliya meel khatara ay joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in dalka uu meel halis ah uu ku wado, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah xaaladda dalka wax loogu qabto, isla markaana badbaado qaran si deg deg ah loogu dhawaaqo. Bal ila daawo hadalka qayladhaanta ah ee xildhibaanka ka soo yiri.
Dalku maanta wuxuu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay oo degdega. Dalku maanta wuxuu marayaa isgoys khatar uu marayaa. Waan Soo dhaweynayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed oo qarankan iyo dowladnimadan ka danqanaya oo Soomaaliya inayna gadaal u noqon ka danqanaya oo og dowladan wixii lagu keenay, haddee waa inuu ka fekeraa sidii dalkan iyo dadkan la isugu hayn lahaa. Dalkan iyo dadkan waa la kala irdeeyey, meesha xaalkeedu maraya waad og tahay. Marka dee qof walba, qof kasta oo muwaadin Soomaaliya waa inuu iska dhigaa danaysiga iyo danta gaarka iyo shakhsiyan shakhsi difaaca intuu iska dhigo, waa inuu u diyaar garoobaa dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Idinkuna waa ogtayaal ahaan xaaladda dalku meeshay marayso.
Waa ku fahmay. Xilligan xubnaha mucaaradka ah iyo Puntland iyo Jubbaland inay ku baaqaan shirweyne, maxaa keeni karaa?
Dee waxaa keeni kara, adeer, qof walba waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin, wari ahaan waa ogtihiin. Waxaa keeni kara dalku meeshuu maraya waad u jeedaan, xaaladdu meeshay maraysa waa ujeedaan, in madaxweynihii dastuurkii uu ku dhaartay oo Soomaali ku heshiisay 2012-kii inuu laalay oo afar cutub meesha ka saaray, inuu yidhi cidna u istaagi maayo, cidna la hadli maayo, tayda go'aankaygaa soconaya. Haddii adeer, haddii qofku go'aan kaliya isagu iska leeyahay oo dalka siduu rabo uu u maamulayo oo taladiisa ay ku soconayso, dastuurkuna uu noqdo shakhsiyan qof isagu iska leeyahay, haddii adeer taa dowladnimo laguma noqde. Waxaa imaanaysa kala tag iyo burbur iyo colaad sokoyo in dib la isugu noqdaa imaanaysa. Marka taasaa waxay keentay, maadaama dalkii halkaa marayo, maadaama uusan jirin baarlamaan Soomaaliyeed oo madaxweynihii gacanta qabanaya uusan jirin, maadaama ayna jirin xukuumad ayana odhanaysa war dalka ama wax ka qabana madaxweyne sidaan ma ahan, maadaama ayna jirin garsoor caadila oo khaladaadka socda ilaali joojinaya oo sharciga ku dhaqmaya ayna jirin, maadaama la arkay dalkii inuu ku socdo xarun fowda uu ku socdo, iyadoo haddana loo joogo dadkii masaakiinta ahaa oo danyarkaa sida loo barakicinayo, sida loo dhibaataynayo, inaan cadowgiisa yahay loola dagaalamayn. Haddii adeer waxyaabo badan baa kalifay in gobolladii nabadda ahaa iyo maamuladii nabadda ahaa qas laga riday iyo oo dhibaato laga riday oo muxuu ahaa iyagii duulaan lagu yahay, meeshii cadowga si toosa loo weerari lahaa oo cadowga la iska kaashan lahaa, in madaxda maanta joogta ay door biday maamuladii dhisnaa oo nabadda ahaa inay qaarna ku duusho, qaarna ay kala qaybiso. Haddee adeer wax badan baa qasan. Haddaan runta waddanka laga sheeginna, haddee jiilka dambe, jiilalka dambe iyo mustaqbalka Soomaaliya baabeeda lagu socdaa.
Waa ku fahmay. Hadalkaada waxaa ku jirta in dowladda Soomaaliya maamulo dhisan ay ku duushay, ay burburisay. Adigu arrintaas maxaa caddeena oo ku cogsanaysaa?
Adeer, ma idinba caddaynta waa ogtihiin. Maxaa Jubbaland maxaa ka dhacaya? Ciidamada lagu daadgureynaya Gada lagu daadgureynaya oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo lagu daadgureynayo oo dhiigu ku daadanayo oo waad aragtaan, waad u jeedaan Puntland sida loo kala qaybinayo oo maamul dhisan leeyahay maamulka aanu ka fiirsanaynayo, waa burburinaynaa. Adeer, haddee xaqiiqda lagama indhaqarsado, waxa jira waa in la sheego. Axmed Madoobe waxaa madaxweynaha iyo tiimkiisu kula dagaalamayaan wax kale maahan, sharci darradii aan ku siiyey maxaad u qaadan weyda? Sharci darrada saddexda maamul oo kale ay ku joogaan oo Xasan isagu u yeerinayo sidii isagu uu dastuurkii isagu yahay u yeerinayo, hal sanaan idinku darhayaa, oo isagu wax u yeerinayo oo sharci darrada ah oo maamuladaas maaragtay maantay ay maamuladii kale ka hareen. Dee waxaasoo dhan baa waddanka taagan. Waddankana adeer laguma maamuli karo fikrad shaksi, fikradiis laguma maamuli karo. Adduunku haddii madaxweyne kastoo yimaada, madaxweyne kasta yidhahda tayda iyo wadanka ku maamulaya, dastuur iyo sharci kala hagaya kuma dhaqmayo, fikirkaygaan ku dhaqmayaa, adeer adduunku horumar ma gaarina, waana la baabilaya, waxaa la noqon lahaa waddan fawda ah. Marka dalkii fawdadaas isu bedelay, wax qarsoon ma ahan.
Waa ku fahmay xildhibaane. Shirkan mucaaradka ay ku baaqeen oo shirweynaha ugu yeereen, haddii uu dhaco, maxaa xilligaa looga hadli karaa oo duruufa oo jiro?
Waxaa looga hadlayaa haddii madaxweynihii diiday wadahadal, hadduu diiday madaxweynihii inuu maadaashii laftoodii kala qaybshay isagoo dana gaara leh oo shakhsiyaad aan wax hadda maaragtay wax xigmada aan ku hayn oo wax qabaa'ilka ama ha ahaado ama siyaasadda Soomaaliya ha ahaado.